Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulena maraba nagala socotaan. Waxaan si toosa ugu soo qaadan doonaa maanta SSC Khaatumo oo loo diiday in markaasi maamul madax banaan loo aqoonsado, sababta lagu xujeeyay iyo shuruudaha la hordhigay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland oo weli isu gurguurinayo, iyadoo dagaal laga baqayo, Somaliland oo ku adkeysanayso inay SSC Khaatumo soo afjari doonto. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Turkiga kula kulmay, gaar ahaan magaalada Ankara, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, maxay ka wada hadleen ayadana kusoo qaadan doonaa barnaamij. Sheergarey, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku horumari doonaa SSC Khaatumo halgan dheer iyo dagaal ay usoo gashay inay maamul noqoto, waxayna codsadeen in 2 sano oo mandate ama 2 sano kumeel gaar ah SSC Khaatumo maamulkooda in la siiyo. Labadii sano ayadoon dhammaanin ayaa haddana SSC Khaatumo waxay damacday in maamul rasmiya laga dhigo. Marka arrintaasi waxay marka la leeyahay waxaa isku dayay Cabdiqaadir Firdhiye, waxaana kala shaqeynaya xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeedo dhanka SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Arrintaa markay dhacday, Firdhiye ilaa laba jeer, saddex jeer ayuu iska daba noqday magaalada Muqdisho, inkastoo aqoonsigiisii aan weli rasmi aanan loo siinin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa inuu markaas SSC Khaatumo u sheegay inaysan hadda maamul rasmiya noqon karin, ayna sii ahaadaan kumeel gaarka maamulka markaasi SSC Khaatumo, inay sii ahaadaan labada sanana dhamaystaan, kadibna lasaga imaan doono. Shuruudo fara badan ayaa markaasi horyaalo, laakiin midda ugu adag waxay tahay in maamul markuu markaasi noqonayo inuu ka haysto laba gobol iyo in ka badan. Matalan gobolada SSC Khaatumo ee hadda joogto, qayb ka midana waxaa la dego Puntland, qayb ka midana waxaa la degan Somaliland. Sida gobolka Sool oo kale waxaa wada degan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa kaloo kusoo hartay gobolka Sanaag, waxaa wada degan nimanka la yihahdo Somaliland iyo waxaa wada degan iyo SSC Khaatumo. Gobolada kale ee markaas ka tirsan sida gobolka Cayn, ayadana inkastoo SSC Khaatumo ay u badan tahay, haddana uma madax banaano oo waxaa laleeyahay 100% SSC Khaatumo degan lama dhihi karo. Laakiin waxaa meesha ku wanaagsanaa lahayd in dhammaan beelaha kasoo jeeda SSC Khaatumo inay isku raacaan dhinac, maadaama laleeyahay dhanka iyo Ceerigaabo qayb kamid a waxaa weye waxay isku raacsan yihiin inay markaas Somaliland ka tirsanaadaan. Waxaa marka tafaraaruq keenaya laleeyahay laba gobol oo nadiif ah iyo wixii ka badan in maamul goboleed ay noqon karaan. Shuruudda koowaad SSC Khaatumo hortaal oo arrintaasi. Marka qayb kamid a dhulkaasi SSC Khaatumo ay degto, qayb waxaa ka haysato oo ka taliso Puntland, qaybna waxaa ka taliso Somaliland. Sababta marka dowladda ay u leedahay arrintaasi suuragal maahan waa arrintaasi. Shuruudo kaloo fara badanna way jiraan, laakiin shuruudahaasi waa wax laga gudbi karo. Laakiin shuruudaha aan laga gudbi karin waxaa la leeyahay waa in goboladaasi ay doonayaan in gobolo nadiif ay helaan. Laascanood waa gobolka Sool, Ogna waa gobolka Sool, Ceyno waa gobolka Sool, meesha la yihahdo Aracadeey iyo marka Samakaabna waa gobolka Sool. Marka waxaad dareemaysaa in la leeyahay degmooyin madax banaan ama laba gobol oo madax banaan, degmooyinkooduna ay badan yihiin, in markaas la helo ayaa muhiim ah. Sidaas daraaddeed SSC Khaatumo waxaa leeyahay arrintaas waxay ku noqotay culays. Cabdiqaadir Firdhiye arrinta sidaal wadan badan ku bixinayan ilaa iyo hadda kumausan guuleysan, inkastoo madaxweynaha maqan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa la sheegayaa in arrintaasi la wadaageen Cabdiqaadir Firdhiye. Waa arki doonaa arrintaasi, warbaahinta ay si toos ugu jirtaa haddii 100% ay noqoto iyo arrintaas hadday beenoodoba halkan ayaad ka daawan doontaan. Laakiin hadda ilaa aan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ka helayno ayaa sheegaya arrintaasi. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaa laleeyahay weli waa is hor fadhiyaan, ciidamo dhowr mar ay basaasiin ay kala qabteenna way jiraan, inkastoo laleeyahay SSC Khaatumo ayaa dhowr mar qabatay, xitaa haweeney ayay qabteen ay ku sheegeen inay basaas tahay. Laba habeen ka horna waxay qabteen nin ay sheegeen inuu basaas u ahaa Somaliland. Marka ilaa waxaa la sheegayaa labada isbuuc lasoo dhaafay ilaa dhowr qofood inay SSC Khaatumo qabatay, ay ku kala qabatay deegaanada markaasi xuduudaha ay isku hor fadhiyaan, gaar ahaan Boqordharkeyn iyo Qorlugud iyo Guumeys inta udhexeyso ayay markaa dadkaasi ku qabteen. Waxayna sheegeen inaysan u dulqaadan doonin in markaasi qof iska soo gudbo ama dhulka SSC Khaatumo yimaado isagoo iska dhigaya shacab. Ayaguna marka waxay sheegeen qof kastoo ka yimaada dhanka Somaliland inay u arki doonaan qof markaasi jaajuusaya ama basaas u ah Somaliland. Marka dhanka dagaalada haddaa fiirisid, weli wax dagaala toos soo dhacay ma jiro, laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxaa le waxay isku dayayaan inay dagaal la geli doonaan oo markaasi SSC Khaatumo soo afjari doono, iyadoo la arkaya maalinta Ciidul Adxa ee koowaad isagoo dhahayo "Ilaahayow SSC noo soo celi" ama "Ilaahayow Somaliland dhulka ka maqan usoo celi." Taas waa dareemaysid inuu ku duceysanayo Muuse Biixi in SSC Khaatumo dib ugu soo laabato. Marka waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho, in haddii dagaal ay dhacaan iyo haddii markaasi sidaas laisku hor fadhiyo. Inkastoo gobolka Sanaag hadda xaaladda ay u wareegtay oo dagaalada intooda badan ay gobolka Sanaag u weecdeen oo laleeyahay Ceerigaabo ayaa laisku farsaari doonaa, haddana wixii kasoo kordho halkan kula aagi doonaa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Turkiga. Waxaa ku sugan Turkiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiro oo kamid yahay wasiirka gaashaandhigga, waxaana la kulmeen laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, waana ninka markaasi dalkaas ugu horey sirdoonkan ahaan jiray Waa ninkii Erdogan markii la rabay in la afgambiyey ka badbaadiyay, isagoo markaasi ahaa taliyaha sirdoonka dalka Turkiga, haddana wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ah. Ninkaasi waxaa laleeyahay inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud kala wada hadleen sidii markaasi diyaaradaha wax duqeeye ee khatarta ah ee halista ah markaasi Bayraktar TB2 iyo TB3 ay uga qayb qaadan lahaayeen halganka ay ugu jiraan inay ururka AS ka saaraan Soomaaliya gebi ahaanteedaba, ilaa ay dhowr markaasi meel ay u duqeyn doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ay codsanayso in duqeyn toosa ama waqtiga codsadaanba in si toosa loogu duqeeyo Turkiga, ayagana wax shuruuda ku xiran. Arrintaas wasiirka arrimaha dibadda u aqbala leeyahay, wuxuuna sheegay in dowladda kala shaqeyn doonaan sidii markaasi loo soo afjari lahaa ururka AS oo markaasi gebi ahaanba meelaha ay joogaan loogu duqeyn lahaa. Waxaa kaloo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gudbisay liis ay sheegeen inay markaasi horjoogayaal yihiin, kadibna la doonayo in markaasi la duqeeyo ama markaasi lasoo afjaro, si markaasi Mareykanka iyo dowladda ee Turkiga ay uga kaashadaan ina markaasi duqeynta wax badan ay ka geystaan ama gacan ay ka geystaan. Waa arki doonaa ayadana wixii kasoo kordho. Muddooyinkii lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa hareynaya arrinta qabuuraha oo markaasi la dhahayay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku xadgudbay qabuuraha, waana meesha ugu xumeed. Iskuol bolisiya qabuurihii laga saarayay ma laga saaray mise weli lagama saarin? Waan ku laaban doonaa, sababtoo ah weli qabuurihii 100% lama saarin, 10% xataa dadka mideedka lagama saarin qabuurahaasi. Waxaana sabab u ah in laysku qabsaday oo dowladda federaalka Somalia dhexdeeda isku qabsatay, qayb kamidana ay diideen in la saaro qabuurahaasi, qayb kamidana ay yidhahdeen ha la saaro. Marka maxaad dareemi kartaa 10-ka maalmood wax yar ayaa ka dhiman hadda oo aan badnina, 2 maalin ama 3 maalin ayaa ka dhiman. Waxaa markaasi si toosa dowladda federaalka Soomaaliya qayb kamid ay sheegeen inaan arrintaas suuragal ahayn, sumcadilin ay ku noqon karto dowladda federaalka Soomaaliya ayay qayb kamid soo jeedeen. Qayb kamidna waxay yidhahdeen annaga waxba naga magala, sumcada lacaga ayaa naqaanaa. Oo dadka waxaa laleeyahay waxaa laga dhisi doonaa dhulkaasi hoteelo casriya, walow dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaan hotel laga dhisi doonin, xeryo ciidan oo markaasi ciidamada badda in la dejin doono halkaasi. Waxayna sheegeen inaysan marna waxba ka jirin arrinta la yidhaahdo in hoteelo laga dhisi doono ama markaasi la gadan doono. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo howlgallo ay hay-adda NISA muddooyinka lasoo dhaafay markaasi ay ka sameynayeen magaalada Muqdisho. Waxaana wararka sheegaya waxaa si toosa loo beegsanaya oo aada loo raadinaya dad wax tahriibiyo oo magaalada Muqdisho kusoo batay muddooyinka lasoo dhaafay, ayagoona sheegaya in dadka ay tahriibin doonaan ilaa Etoobiya, ilaa meeshii la gaaraba in ayagu lacagta bixin doonaan. Keliya looga baahanya $30 oo mustawaqa ah oo looga baahanya dalka Etoobiya, iyo 2500 oo la sheegay in lagu sii geyn doono dhanka iyo Libiya. Marka waxaad dareemaysaa in dalkii Libiya oo dagaal uu ka dhacay dad fara badan lasoo furtay oo 12 sano ka badan xirnaa. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay xabsiyadaasi dadkii laga saaray, nimanka magafayaasha laga ceeriyey, ayaa waxay doonayaan inay dad fara badan ay kusoo arooriyaan. Laakiin dadka Muqdisho waxaa loo sheegayaa, hay-adaha dowladduna ay farayaan, annaguna saxaafadda aan faraynaa inay iska ilaaliyaan dadka wax tahriibiye ee magaalada Muqdisho hadda ku sugan, islamarkaana ay doonayo inay dadka tahriibiyaan. Matalan Muqdisho haddaa joogtid, waxaa laga wadayaa magaalada Muqdisho, waxaa lagu geenayaa Dolow, kadibna Hargeysa lagu gudbinayaa, Hargeysa ayaa mustawaqa lagaga goynaya, kadibna waxaa lagu sii gudbinayaa meesha la yihahda Jigjiga, halka ayaa lagaa sii wadaya, kadibna Suudan ayaa lagu dhigaya. Suudan markii la yihahdo, waxay sheegeen in hadda Libiya aan toos loo geli karin oo Libiya hadda ay dagaalo ka socdaan. Marka waxaa lagu marsiinaya kuleeyihiin markii Libiya la gaaro dhanka iyo Jad ayaa lagu dirayaa. Jad marki lagu geeyana waa lagaa sii gudbinaya, waxaa lagu gudbinayaa dhanka iyo Niger, markaasi oo Nigeria xuduud leh. Niger markaad tagtidna waxaa lagaga sii gudbinayaa Algeria ayaa lagu gudbinaya. Algeria markaad tagtidna Tunisia ayaa lagu geenaya. Tunisia markaad tagtid kadib waxaa lagu leeyahay $6,000 ayaa bixinaysaa, kadibna waxaad raacaysaa doon ilaa iyo Talyaaniga ah. Halkaasi marka waxa qarashaad oo la sheegayo horta waa aad ayay u badan yihiin, laakiin waxaa ku hoos dugan khiyaano kaloo fara badanoo waxaa la doonayaa in markii la yiraahdo Suudan aad tagtid Libiya laga wareejina, waa beene. Libiya magafayaal xuduudka Suudan iyo Libiya udhexeeya joogo ayaa lagu geenaya oo Soomaali iyo Carab isugu jiro. Kadibna halkaas ayaa kawaanka lagu saaraya, lagu soo garaacaya, $15,000 ama $20,000 soo dir ayaa markaasi dhacayso. Kadib markii wiil ka tirsan dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ah oo markaasi aniga aan garanayo in lasoo qaaday, kadibna la keenay dhanka iyo Libiya la geeyey. Markii Libiya la geeyna la sheegay in la garaacay. Markii la garaacana waalidiintiisu ay $15,000 ay ka codsadeen ay usoo direen. Kadibna waxay yidhahdeen 15,000 maadaama soo dirteen suuragal ma ahayn, $2,000 ayaa dhiman. Taasi waxaad dareemaysaa marka in nimankaani waxay rabaan qofkaas ay ka samaysan karaan dhibaato weyn oo qofku maraya. Marka waxaa laga digtoon la sheegay in laga digtoonaado dadka magaalada Muqdisho ku jiro, weliba dad ka yimid Hargeysa iyo Jigjiga oo aada u fara badan ayaa magaalada jooga, ayoo dadka tashkiilinaya, kadibna gudbinaya oo dhahaya tahriib ayaan idin geyn doonaa, annagana lacagta idinka bixin doono, bilowga hore ku dhaqaaqaysaan, kadibna idinkaas ka bixin doono. Waxyaaba fara badan oo been ayaa loo sheegaya dhalinyarada. Marka dhalinyarada hadda iskuulaadka dugsiga sare ilaa class 8-ka ee dhiganaya magaalada Muqdisho waxaa leeyahay aad ayaa loo tashkiilinaya.
Ha laga digtoonaado, hana lala socdo. Waxaa wixii kasoo kordhana anagana mar walba halkan ayaan ka gudbin doonaa inay joogaan dad tahriibiyaal ah, qaybo kamidana dabagal ayaa lagu hayaa. Waad mahadsantihi. Barnaamij sheer garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.